I know, hold on. I'm gonna tell you something, xabiibti. Haddaanad attentionka jeclayn, social media iskaga bax. Attention ma jeclo, Hodanay. Ma rabti in lagu hadal qaado, social media iskaga baxa, because waxaa jira, mataqaanaa, the more dadkaanito aa u oyso, the more, mataqaanaa, aa u dhahdo, mataqaanaa, I don't know waxaa loo oynaysa, ma aqaano. Ninkaagu saacadanito exkaagu hay, ma fahantay? You moved on. Waxay kugu xanaaqsan yihiin wax kale maaha. Maanta ninkaagii oo dhintay qabrigii oo qoyan baad nin kale iska lashay. So of course, oo weliba ninka hadda ku qabana, mataqaanaa, naagaa kasoo qaadatay. So these people, mataqaanaa, by macan turta haddii laga hadlo, they have a reason, because ninkaanayto Tennessee ana naagtiisa kusoo arkay lix ciyaal la hayso. Ninka ku qaba, mataqaanaa, hooyadiisay la degan tahay gabadhaasito. Waa gabar yaroo miskiin oo weliba adiga kaa yar, naagta ninkeeda ka qaadatay. Saa annaga waxaan iskaga kan dhigaysaa, mataqaanaa, victim. You are not victim, xabiibtii, ma fahantay? Muddo badan sheekadaada waa iska dhaadhaafay because I was thinking like gabadhaanito waa dhibaataysantay, ba hadda markaa, ma aragta, adi warkaa igu soo celisay, I'm sick and tired of you. I'm literally sick and tired of you, xabiibti. Ana Hodan uga xumo oo dhan maxaan daas. No, xabiibti, ninkaagi wuu dhintay. Ninkaagii oo qoyan qabrigiisii baad nin baad carartay, nin kalaad naag ninkeedii baad soo qaadatay oo miskiinada, mataqaanaa, weliba kaa yar, gabadh adig kaa yar, oo waxaan ku dhahay ayadoo dhowr iyo toban sano jirta uu Kenya kasoo guursaday. Ma fahantinaya? Oo lix ciyaal saacadaas ku haysataba ninkeedu ku doonatay baa waxaan ku dhahay dhahday cadowga iga dhaadhiciyo, aroos ii dhig, sunna kaa hor wawaday. Of course, de ninkaaga waa laga sheekeyna, xabiibti, ma fahantay? Annaga laakiin ninkaaga, de ninkaaga Ilaahay baa qaatay, mataqaana. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga hakuu qalbiga hakuu qaboojiyo. Arano qalbigaaga inuu qaboojiso baahan yahay ma jirta be, uma malaynayabe, ma fahantay? Ilahay qalbiga hakuu qaboojiyo. Ba haddii aanad attentionka rabin, haddii aanad buuqa rabin, haddii aanad qaylada rabin, easy, xabiibti, ma fahantay? Kuguma dheganin, kuma naqaano. Haddaa videoyaashaada naga dhaaftid, haddaa naskeento suweyso, haddaa social media iska dayso, nobody ku hadal qaadaysaa ma jirto, qurxay. Maalin waa noo heese, waa sruxe. The second day waa noo calaacale. The third day waa oynaysaa. Waxaan ku dhahay fourth day life aa saarantay, maxaa lee caynooyaa ku leedahay. What the fuck? Aamus. Mataqaanaa waxaa noqota, mataqaanaa, Manaal beel daajo inay haddii lagugu samayn lahaa, maxaa suubin lahayd, walaalay? Maxaad subin lahayd? Gabadhaasito oo hadlaysa cimrigayga maarkin, habeen iyo maalinna waa la saaran yahay. Cunugeedu waa wacal, inta baa laga keenay, kan baa guursaday, kan baa furay. Gabadhaasoo afkeeda kala furtay oo dhahday hebel baa guursaday, hebel baa ka tegay, mataqaana, weligay ma arkin. Adduunka intaa ku noolaa ma arkin. Haddaa Manaal sida lagu geli lahaa, maxaa samayn lahayd, walaalay? Maxaa suubin lahayd? Carilaa baa kugu dhaariyey. Dadkii aan hadlaynin oon afkooga kala qaadaynba, afkooga inta la kala qabto, mataqaana, qaado lagaga soo guranaya hadalka oo been laga sheegaya oo lasii turjumanaya, qof aan weligiis dhihin waxaanba i guursaday, kan baa i furay. Adiguna, mataqaanaa, life kastaa saaran tahay, shiiq baad saaran tahay, shariif baad saaran tahay, habeeni maalin waa calacalowsa. Ama yeelo kartida aad social mediaha ku joogaysid yah oo aad adeegeeda yeelo. Attentionka waad rabta, attentionka waad jeceshahay, yeelo ama social media iskaga taga baay macaanto. Qof kugu dhegan, Hodanay, maanta haba yaraata ma jirto. Telefoonka adaa haysatid, saacaddaa rabtid waxbaad soo gelin kartaa, saacaddaa rabtidna waxma soo gelin kartid. Maxaa noogu calaacalaysa anaga habeenay maalmo? Annaga ku dhalnay? Kumaanaan dhalin. Naag adag iska dhig, xabiibtii, is adkay, calaacalka iska day. Dadkaanaytana, mataqaanaa, kuguma heestaan bilaash, kuguma heestaan. Naag baad ninkeeda kasoo qaadatay. That's why people are mad at you. Xataa, mataqaana, weliba indha adeegaaga waa kusii taagantay. Ninkayga naaguu qabaabaa dhahday, labaa loo banay. Waa ogtahay gabar yaroo miskiin oo adeeg kaayana ninkeeda kasoo xaday. It's not about your man, ma fahantay? Ninkii dhintay, qofkii dhintay Ilaahay baa qaatay, mataqaanaa. Hodan Cabdiraxmaan ba lama iloobin, adigana laguma iloobayo, ma fahantay? So annaga special gabdhaha oo gabdhaha taageero, mataqaana, haddaan nahnay, cimrigayga waa kuu haynaynaa. Cimrigayga waxaan ku dhawa ku hayna. Xataa haddaad dhimato, mataqaana, Ilahay cimriga caafimaada ku siiye. Oo Hodanta, Hodan tii naagta oo cunugta ninka kasoo xaday biya. Aniga that's how I know you. Literally, that's how I know you, mataqaanaa. Hadda special sheekadaada markaa ogaada, mataqaanaa, Hodan Online dadku markay dhahaan saacadaa ku raadiyaa, because this is how I know you. Naagtii oo cunugta ninka kasoo xaday, yeah, asa ku aqaanaa. So way jiraan maybe naago badan oo kaa daba dhaqdhaqlaynaya, way jiraan naago badan oo qabiil kuugu doodaya, way jiraan naago badan oo, mataqaanaa, isa kaa dhaadhicinaya, way jiraan naago badan oo, mataqaanaa, aabaatiyaasha bilaash ugu dirto. Oo waxaan ku dhahay way jiraan dad badan oo aad dhahays, mataqaana, isoo amaana, because social media waxaa la dhahaa abay macanto, cadowgii oo dhan baa igu kacsan. Ma qofaan ku garanayn baa kugu cadowa? Ma naag baa maalin soo wacay social media ka caanaan idiin sheegay. Waxay dhahay social media dhanaa laygaga dhegan yahay, cadow oo dhan baa igu dhegan. So I was like, wait a second, who's your cadow? Dadka oo 180-kan ka account fake wata oon ku garanaynin oon anay garanaynin, dadkaas rabta ina soo caayo?
Ba soo caya ma shimbiraha la dagaalamaa? Shimbirahan inta ma garay imka hadday dhehaysa mataqaana heblaayo soo caya, of course maybe waaba laga yaabaaba inaan ku kici lahaaba. Ba dadka oo commentka jooga ba ilaah baa idinku dhashaa, dadka ayaan ka saaya. Fahaney, Yaasmiin Cali, Ducaysan, Maryam Bila, ba dadkaasaan la dagaalami karaa? Sawir uma saarna, waxba uma saarna, ma magacaasaan la dagaalama? Yaan la dagaalamaa? Soo markay ku dhahaya mataqaana cadowgiiba ay u kacsan, cadowgaasito waa dadkan commentka jooga. Dadkan commentka jooga, they literally don't know you. Abay macaanto, qof kasta uu iska nafisaya, ma fahantay? Qof kasta uu iska nafisaya. Aniga laftarkayga sometimes account fake qaata, waa kaarfa, ma fahantay? I used to do that, but I don't do that because hadda toosa ku ataaga haddaa ku raba inaan ku ataagareeyo, mugtahay. But I used to do that, ma fahantay? Account fake baa haysan jiray oon dadka maraqooga ka cabi jiray, ba hadda waa iska dayay, mugtahay. So cadowgana ka sheekeynaysaa baa mataqaana qof cadow kuga ma jirto, mogtahay. Dadkaaneeto waad qof kasta mataqaana tiisibu qaatiyaan taagaya. Qof oo social media iska jooga markuu arko waa laga rafaa, ma fahantay? So adkeysigeeda lahaa ama mataqaana social media iskaga tag, calaacalka naga day walaale, calaacal ma kareyno. Kartideeda yeelo, kartideeda mataqaanaa yeelo. Naagahaana social media ka wada cal war ama Manaal Beeldaash, Beeldaash, okay, Manaal camal noqda ama mataqaanaa naga aamusa, because waxa ma ka dhexeysa, mogtahay. If you are not Manaal, ma haysatid mataqaanaa kartida oo social media lagu joogay ama Queen Qaawan camal ma haysatid kartida oo social media lagu joogay. You gotta go. Yaa cadow waqti cadowtinimo waqti u haayo ee dadkaaneed qof kasta they believe inay cadow leeyihiin. Ani waxaaba taaganaba cadow aniga ahay maba qabibe, cadow kale maxaa ii keenaya? Anigiiba cadow isku abe. Wah, naanaagihii waa la wada xirxiray, ma ogtahay? Asay macsonkor macsonkor hala wada xirxiro. Naagta dambe oo banaanka soo baxda mataqaanaa oo dhahda naag, because waxaa jira mataqaanaa damoor dadkanito aa u oyso, damoor mataqaanaa i aa u dhahda mataqaanaa, I don't know waxaa loo oynaysa, ma aqaano. Ninkaagu saacadanito exkaagu hay, ma fahantay? You moved on. Waxay kugu xanaaqsan yihiin wax kale maaha. Maanta ninkaagii oo dhintay qabrigii oo qoyan baad nin kale iska lashay. So of course oo weliba ninka hadda ku qabana mataqaanaa naagaa kasoo qaadatay. So these people mataqaanaa bay macan turta haddii laga hadlo, they have a reason, because ninkaanayto Tennessee ana naagtiisa kusoo arkay lix ciyaal la hayso. Ninka ku qaba mataqaanaa hooyadiisay la degan tahay gabadhaasito, waa gabar yaroo miskiin oo weliba adiga kaa yar, naagta ninkeeda ka qaadatay. Saa annaga waxaan iskaga kan dhigaysaa mataqaanaa victim. You are not victim, xabiibtii, ma fahantay? Muddo badan sheekadaada waa iska dhaadhaafay because I was thinking like gabadhaanito waa dhibaataysantay, ba hadda markaa ma aragta adi warkaa igu soo celisay, I'm sick and tired of you. I'm literally sick and tired of you, xabiibtii. Ana Hodan uga xumo oo dhan maxaan daas. No, xabiibtii, ninkaagii wuu dhintay, ninkaagii oo qoyan qabrigiisii baad nin baad carartay, nin kalaad naag ninkeedii baad soo qaadatay oo miskiinada mataqaanaa weliba kaa yar, gabadh adig kaa yar oo waxaan ku dhahay ayadoo dhowr iyo toban sano jirta uu Kenya kasoo guursaday. Ma fahantinaya? Oo lix ciyaal saacadaas ku haysataba ninkeedu ku doonatay baa waxaan ku dhahay dhahday cadowga iga dhaadhiciyo aroos ii dhig sunna kaa hor wawaday. Of course de ninkaaga waa laga sheekeyna, xabiibti, ma fahantay? Annaga laakiin ninkaaga de ninkaaga Ilaahay baa qaatay mataqaana. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga hakuu qalbiga hakuu qaboojiyo. Arano qalbigaaga inuu qaboojiyo u baahan yahay ma jirto be, uma malaynayabe, ma fahantay? Ilaah qalbiga hakuu qaboojiyo. Ba haddii aanad attentionka rabin, haddii aanad buuqa rabin, haddii aanad qaylada rabin, easy xabiibti, ma fahantay? Kuguma dheganin, kuma naqaano. Haddaa videoyaashaada naga dhaaftid, haddaa naskeento suweyso, haddaa social media iska dayso, nobody ku hadal qaadaysaa ma jirto, qurxay. Maalin waa noo heese, waa surxe. The second day waa noo calaacale. The third day waa oynoosaa. Waxaan ku dhahay fourth day life aa saarantay, maxaa lee caynooyaa ku leedahay? What the fuck? Aamus. Mataqaanaa waxaa noqota mataqaanaa Manaal beel daajo inay haddii lagugu samayn lahaa maxaa suubin lahayd walaalay? Maxaad subin lahayd? Gabadhaasito oo hadlaysa cimrigayga ma arkin, habeen iyo maalinna waa la saaran yahay cunugeedu inta baa laga keenay, kan baa guursaday, kan baa furay. Gabadhaasoo afkeeda kala furtay oo dhahday hebel baa guursaday, hebel baa ka tegay, mataqaana weligay ma arkin, adduunka intaa ku noolaa ma arkin. Haddaa Manaal sida lagu geli lahaa, maxaa samayn lahayd walaalay? Maxaa suubin lahayd? Carlaa baa kugu dhaariyey. Dadkii aan hadlaynin oon afkooga kala qaadaynba afkooga inta la kala qabto mataqaana qaado lagaga soo guranaya hadalka oo been laga sheegaya oo lasii turjumanaya qof aan weligiis dhihin waxaan baa i guursaday, kan baa i furay. Adiguna mataqaanaa life kastaa saaran tahay, shiiq baad saaran tahay, shariif baad saaran tahay, habeenii maalin waa calacalowsaa.
Ama yeelo kartida aad social mediaha ku joogaysid yah oo aad adeegeeda.